Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaq ku aadan dilkii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada Wardheer ee lagu laayay culimmada. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa shirgudoomiyey kulan golaha hoggaanka dhaqanka Waqooyiga Galgaduud uga qabsoomay degmada Caabudwaaq maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bishii sagaalaad 2024, kaas oo looga hadlay dilkii loo geystay culimmada ee ka dhacay degmada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida 18-kii bishii sagaalaad 2024. Marka koowaad, wuxuu golahu uga tacsiyeynayaa qoysaskii, qaraabada iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee lixda wadaad ee sida arxandarrada ah loogu dilay halkaas. Dadka labada deegaan ee Wardheer iyo Waqooyiga Galgaduud oo ah walaalo daris ah ayaa waxaa isku si u saameeya duruufaha amni ee la soo gudboonaada deegaanadooda, taasina waxay horseedaysaa iskaashi dhinacyo badan ah. Haddaba, golaha hoggaanka dhaqanka Waqooyiga Galgaduud, isaga oo ka duulaya miisaanka ay dhacdadani leedahay, ayaa wuxuu ku baaqayaa qodobada soo socda. 1, in go'aan degdega laga qaato dhacdada argagaxa leh, cadaaladana la hor keeno ciddii ka dambeysay si looga hortago dilalka noocaas ah. Namber 2, in loo midoobo sidii xal waara looga gaari lahaa mashaqadan iyo dhacdooyinkii ka horreeyey si u adeegaysa nabadda iyo midnimada beelaha walaalaha ah iyo guud ahaan deegaanka. Namber 3, waxaan ka digaynaa in dhib loo geysto dad aan ku lug lahayn dhacdadii dilka si loo ilaaliyo habraaca cadaaladda loogana fogaado hurinta colaad beelaysan oo hor leh. Waa in laamaha cadaaladda iyo amniga ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan keliya gacan ku dhiiglayaasha. Golaha hoggaanka dhaqanka Waqooyiga Galgaduud ee uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed dhacdadaas waxay u dirayaan wafdi si ay qayb uga noqdaan xalka mushkiladda halkaas ka dhacday. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.